Alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Warwaad salaamay asxaabay. Cadceedu aad bay kulushahay, jawigana lama qiyaasi karayo siduu yahay. Halkanaan fadhiya geed baxarsaafo meesha ku yaalla weeyaan. Waxaan ka fikirayay maalmaha u dambeysay inaan baxo Hargeysa ay ku dheganayd, laakiin maanta waxaan si bal go'aan degdega baan qaato. Waxaan si halka ugu dhow ee ugu quruxda badan ee camping lagu samayn karo, isla markaana loo hooyan karo maalmo, bal meeshaa tag. Waxaan halkaan fadhiyo waxaan idiin jeediyo waa kaas. Halkaa waxaa ka muuqda tiyaatarkii. Maadaama halkaan fadhiyo, halkan tegaya waa garanaysaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan toos u bixi doono, aan tegi doono ilaa iyo buurtii caan baxday, muuqaalkeeda hore hordhaca aad aragteen, buurta Gacan Libaax baan tegaynaa insha Allahu tacala. Ina mariya. Aad baan idin salaamaya asxaabay, maalin wanaagsan. Markii aanu kasoo baxnay magaalada Hargeysa, xoogaa kasoo soconay, laamidii un kasoo leexanay, waxaa noogu bilaabay roob. Roobkan oo in badan soo muuqday, halkaa kasoo socday, ayaa waxay u eg tahay inuu saddex jiho naga xigo. Meelaha qaarkood waxaan ugu gelaynaa roob, meelaha qaarkoodna uu ku yara yaryahay. Imanka meelahaan soo dhaafnay buu aad ugu badnaa, halkan uu ka yaraaday. Haddana waxaa laga yaabaa inaan markaan hore soconno meelo kale ugu galno. Meelaha qaarkood iminka waxaad arkaysaa inuu roobku ku weyn yahay, meelaha qaarkoodna uu ku yaryahay. Marka la eegayo daruuraha iyo siduu halkuu ka horan yahay waxaad eegaysid. Waxa aan soo soconnaba waxa aan soo gaadhnay dhul aan la odhan karin barwaaqo, laakiin aan abaar ahayn, isla markaana aan isleeyahay haddii roobab kale helaan waxay noqon lahayd green buu noqon lahaa. Ciiddu waa ciiddii casayd, waa ciiddii quruxda badnayd, waa ciidul sacfaraankii. Laakiin markii aan kasoo baxnay Dhubata, kasoo laabanay, meesha ugu cabsida badnayd ee lalahaa roobku yaanu inagu soo gaadhin waxa weeyaan meesha la dhahdaa Silikada. Silikada haddii uu roob kugu helo, gaadhiga doontaba wado, way ku dhammaatay. Halkaas oo welibana maalmaha qaarkood ay gawaadhidu in badan ku jiraan, muddo ay ku jiraan. Halkaasaan ka baqanayna markii hore, halkii alxamdulillah waanu dhaafnay. Imanka silika kale ayaa naga dambaysa. Silikadaasina waxa weeyaan buurta Gacan Libaax hoosteeda, meesha la dhahdaa Dirimara, halkaas agteeda weeyaan. Balta kalena roobka insha Allah haddii aynu ka bixi karno ka baxayna, haddii kalena halkaasaan isaga hooyayna hadduu la dhahdo. Markii aan kasoo laabanay halkaan laamidaan idiin sheegay, waxaan usoo soconnaa xaggaas iyo garhka. Garhka marka aanu soo gaadhno insha Allahu tacaala waxaanu usii kici doonaa, horaan socon doonaa, waad la socon doontaan hadduu la idhaahdo. Waxaa aad aan ugu raaxaysanayaa jawigaas quruxda badan ee roobku hayo. Muuqaalka waxaan doorbiday inaan dusha saaraan lahaa, laakiin gaadhigii dusha la fuuli jiray maaha. Waan sii soconaynaa insha Allahu tacaala, waana idiin sii duubi doonaa dhulka quruxda badan leh ee aan sii marayno. Idinkuna barshaahiina iyo bunkiina soo qaata, qaxwihiina, daawasho wanaagsan. Sida aad arkaysaan, waxaan soo galay goob kale oo weliba roobku aad ugu badan yahay, islamarkaana roob aad u badan hayo. Waxaan dhex qaadanaa weli deegaanadii u dhexeeyey halkii aan kasoo laabanay oo ahayd Dhubata may ahayd mise waxay ahayd labaad magaala isku xigaan isku khaldaa, iyo halkan oo imanka aan weli aanan gaadhin garhka. Marka insha Allahu tacaala dhulka intaa u dhaxaysa waa dhul aad u ballaaran, wax tuulo aana ma lahaa. Saasaa fiican inaan tuulooyin badan lahaanin deegaanku, oo tuulooyinka welibana haddii ay suurtagal noqonayso la isugu geeyo hal tuulo, tuuladaasi si ay noqoto tuulo yaro weyn oo naaxsan, deegaanada kale noqotaan dhul daaqsimeed iyo dhul beereed, si aan loo xaalufin dhulka sida dowladaha qaarkood ba ay sameeyaan. Aan loona ogolaanin meel kale tuulo laga sameeyo, laakiin innaka ciddii taa samayn lahayd malaa weli may iman. Waxaan sii soconaynaba waxaad aragtaan halka aan marayno. Waxay ahayd inaan wareysanayo, laakiin maadaama odayaasha maxayday meesha nala socda laftigooda ay cusub yihiin daroolka mooyaane, waxa weeyaan si kastaba ha ahaatee balena mariya insha Allahu tacaala horaan soconaynaa. Anugu waxaan aad ugu raaxaysanaya jawiga quruxdiisa, welibana markaad arkayso dhibicdii oo dhulka ku dhacaysa, Roobkii oo xareedii oo dhulka waran. Waxa weeye, maxaad xasuusanaysaa? Bal waxaad xasuusanaysaa, waxaa maleynayaa suugaan badan baa kusoo aroortay marka dhulku barwaaqo yahay, markay dhibicdu dhacayso, ama gabay ha noqoto ama ha noqdo hees ha noqoto. Bal maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya xagga hoose nagula wadaag. Yani waxaan uga dan leenahay heesahaas ama suugaantaas mararka dambe roobku da'ayo inaynu kusoo dul qabanno, yani waa chance. Saasoo kale waxa aan rabaa bal inaad idinka laftigiinu nala wadaagtaan deegaanada, deegaan kasta heesta loo tiriyey, inaad xagga hoose nagula wadaagtaan deegaanka aad garanayso. Aduu kaba soo qaad deegaankaagaba, deegaankaaga heesaha kusoo arooray, laba saddex hadday yihiin, hadday mid tahay, hadday ka badan yihiin, xagga hoose nagula wadaag. Waxa taas waxay naga caawinaysaa iyada laftigoodana xilliyada aanu tagno deegaanadaas in aanu heesta annaka laftigeega ku codayn doono haddoo la dhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Dhibicii oo soo batay, daadkii aad rogmanaya, daawashada.
Alla ku jiraa be.
Markaasuu yidhi: alxamdu lilah.
Amaga joogde.
Ahla aljannuhu markay jannada ay galaan
Alla kiyal. Amaanu laynaysaa.
waxay odhan doonaan: waqaalu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa
Midho waa banaan bay ahayd bay dhul ku arkayema.
وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Ma uu ku silkeeyaa? Gaadhu ku silkeynaya nas casbo ah. Wuu ku jiraa degana. Wuu ku jabay ma
Walciyaadu billah. Ayagana banka qiyaama marka laga dhaqaajiyo xagga naarta loo dhaqaajiyo,
Ku jabay.
laftigoodu waxay ku mahadnaqi doonaan Ilaahay xamdigiisa.
Waa lagaga cararay meesha.
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Halka aad arkayseen waxaa nagu dhaafay gaadhi feegasa. Anuma waxay lahayd wax iska caadiya, laakiin darawalku wuxuu yidhi xilligan oo kale marka halkan la marayo, adiga oo isle gaadhigii uu dhinacaagu maraya ama uu ku dhaafay, wuu kugu soo silikeyn karaa. Saas awgeed khasaare ay keeni kartaa. Taasu maxay ii sheegay, waana wax macquula oo sababtoo ah waxaan arkaya halkii uu maray hore uu ka silikeeyey markuu gaadhiga hore ka leexanayay. Xagga saas oo kale waxaa taagan gaadhi aan aad u malaynayay inuu yahay Crown mise Indha Cadde, labada mid ahaan, labada ku doonaba ha noqdo ee gaadhigaasi waxaan filaya in halkaas cillad loogaga tegey. Haddii ay doonto ha noqoto gaadhiga markii aan roobku iman uu ku xumaaday, ama ha noqoto inta roobku da'ayay oo si ma socon karaysid, taasna waddada kama saarin, waddadaanu ka saarin waxay keeni kartaa khataro fara badan.
Ilaahay la baryo oo Ilaahay la baryo, wax la weydiisana, waxa ugu fadli badan buu nabigu yidhi inaad tiraahdaa Alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Waxaan soo gaadhnay meelo aad roobku ugu badan yahay, islamarkaana meelaha qaarkood gaadhigu dalka ku soconayo, biyuhu ay xidheen meel kasta. Haddii isla biyaha ka leexana gaadhigu silikeynayo. Ilaahay waa naga soo saaray imaka. Waxaa weeyaan sidaas oo kale mar kasta oo aan hore soo soconno oo mar kasta oo roobku sii badan yahay, maasha Allah. Idinkuna maasha Allah soo qora, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Sidaad arkaysaan waxay leedahay meeshu godad, meelaha qaarkood waxay leedahay godadka marka laga yimaado waxay leedahay meelaha lagu silkeynayo. Si kasta gaarigan wadana gaari weyn maaha oo khatara maaha, waxa weeyaan gaarigaa yare dankubadda baa dankubadda. Marka ina mariya insha Allah taala hore soconayna.
Uunba heli doonaa. Markaasuu yidhi Cumar: haa haa, nebiyaduna way helayaan.
Ciidaa soo qabsay isku
laakiin siddiiqiinta way helayaan. Qasrigaasi waxaa loogu talagalay alambiya calayhim asalaam. Markaasuu nebiga qabrigiisii gacanta ku fiiqo, wuxuu yidhi: hanii'an laka ayuha.
Halkaas ay ka soo galeen halkaa. Haa, hoosta walaa. Hoosta iga soo galeen.
Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay garhkii, baan soo gaadhnay garhka Warsamaxaad inamari haya.
Marxiso marxiso.
Taga marxiso.
Markaad qof yara doonayso baa lala soo baxaa. Markaad qof iska jir geedkaas wuu dheeriyey.
Halkan.
Godkaaga.
Yar baa soconayaa.
Weerartii mina gaadhin.
Waxaan soo gaadhnay ugu dambeyn weeraartii. Weeraartii waxaana lagu soo gashay salaadii maqrib, laakiin maadaama haddana aanu sii soconayno, dhulka aanu sii maraynana wada biyo yahay, waxaanu sii xidhanay oo sii niyeysanay inaan cishaa iyo maqrib xagga ku wada tukan doono haddoo la dhahdo. Intaa cishaay ka hadhay insha Allah inaan sii socono ayaan rajaynaynaa. Wadnaka imika magaalada dhexdeedii marayna, weeraarta waa ka baxaynaa hore, hadduu aan ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan tegi doonaa xaggaas iyo biyo fadhiisinka, kadibna waxaan tegi doonaa dirada inamariya.
Roobkaasoo kala daayay 10 goor qaada aan dul tagnay. Qaada markii dambe tiri anuma cay ka yimi meesa qaasay soo kolba waddaan nugula laabata un. Areerka muxuu ahaa waddadii noo tilmaama, waa soo imakaynu tilmaannay ujeedadiinu bay tiraa.
Adoo yaabidhe.
Ya shan goor markaan ku dhacday ayaa markii dambe mid bayna saartay. Mid yaroo ilka casa la yidhaha, Cabdiqaadir la yidhaha. Cabdiqaadir baa waddadii nagu riday.
Iska soco imika, waa caadi, waa waxba bilaayo ma qabno. Bilaayo ma qabno. Laakiin waa dareemay markii baan meel dhaxaan ku dareemay. Waan waxay geedkaas meel ku odhan.
Laakiin imakadaa lafteeda tanaynu haynaa tibiya fadhiiska.
Dee way kala baydhayaan, soo nigi soo dhaafnay tiikoda. Waa isku mid tan.
May.
Baydh haddaba waa taasi.
Tii gadoo taa.
Taasa baydh.
Taa.
Haadee.
Waliba haddana Mid baa xaggan usii baydhaysa.
Horta xaggan anaa ku garanaya. Maya, qaaliga waxay yara tagaa aniga waxba kuma taasin, taayir hagaagsan maaha. Tanu bal caadi u soconaysa. Way noqotay, weli may gaadha, soco. Soco. Yaa. Soco soco. Ama midigu baydh. Maalmo dhulkan waa taakiyaaye.
Aruya anuga.
Haadee. Haa. Ma dee mee imisa dhaxaan maray, 10 sanaan maray meesha. 11 bay gelaysa. Aan habeen taa ka soo gelay, habeenna taa ka gelay. Waa kala baydhnay, soo ma arkaysa?
Kalaa weliba inay
Mid baa inoo hadhay dee. May taayirkii iminkaan soo marnay waa kula soconaa weli.
Haa.
Haa.
Kan maxaa garka maxay baa la dhahaa?
Ismaan Jaamac.
Ismaan Jaamac.
Kii kale laakiin maaha halkii ka soo
Gaarka garka celina waxa la dhahaa inay difle.
Markaas waa ka kale waa jid cadda weyn xagga sare soo bilaabo.
Gaarka waa badan yihiin.
Soo ma ka kale ee ka soo laab markaad xaggii ka
Waa taa markii hore soo marnay.
Wataa.
Soo maray taas soo maray.
Wataa wadadii goda markii meena ku odhan taasi. Wataa. In badan baan maraysaa meesha. Geedka adag marnay baan yaabay. Markaa geed.
Saddex geedood isku
Ah,
Meel kale horta lagu asqoobe.
Yaa.
Ismaa laga garkaa ku asqoobi doonta.
Ku darsaa daba caawo.
Yaa.
Ku darsaa daba caawo.
Ah, wallahi la.
Waa wax yaroo ilbiriqsiyo yaroo wax iskaga kaa yar daba maraan. Gebigaad waa, laakiin waxaan ku fiicnayn, waxaan garanaynaa weligaa halkaa lagama noqnoqdo. Waxaad samaysa ma taqaanaa?
Horaa la iskaga yar socda.
Horaa la iskaga socdaa, bartii ay kula gasho maaragtay. Aad is leedahay waa tagtay. Bartaasa laga soo baqay iminka.